Sida la yidhahdo waad dhihi kartaa, laakiin run ahaanshaha laysku haystaa, run ahaanshaha baa laysku haystaa. Gabayga se aad leedahay haddaad xabashida maxaysiis ka kicin weyday kaftanku adiga kaa xidhan. Adna kii aad lahayd haddaad aniga kicin weyday, adiga hadda kaftanku kaa xidhan, xaggeed aadi? Eeg, waxaas qiil ma noqonaya haddaad xabashi kan ka hadashid. Ai kuma AI kuma anfacayo barnaamijka la dhaho arabka hadda aad ka hadlayso. Ilaahayna waa og yahay, waana duuban tahay. Meel dagaal uu Arab ku sameeyena ma dhicin. Arab waa iska waaleen, qof bay dileen, dowladdaa gacmaha ka xidhay. Reer Saaqo wuxuu sameeye la yaqaano, ninkaasi nin u shaqaynaya buu ahaa, muwaadiniintiisa dawli munu ka dhintay, magtana annagaa bixinayna, dembilina raadsanayna. Xadkii baa arrintiisa laga wada hadlay, waadna aamini weyda. Waxaa tii dowladda haddaan wax ku leenahay, waxaa tii Mustafa dowladda waa la leeyahay, hanoo soo dirin Daarood iyo Ogaadeen. 40 nin waxaa lagu soo adigu waa 40 bay madaxa geliyeen, sababtoo waa kornayl iyo laba Jenaraal ciidankoodii oo hal qof oo Daaroodiisan ku jirin, sababtoo staafka generaalka iyo baalkii 10-kaa qof waxaa loo geliya xaafadiisa. Maxaa darawalintii isla yihiin? Waa lacag oo waxa weeyaan mataqaanaa nin ah waxa weeye karinlaha wiye ah, waa ninkii loo jiray Xasan Yare oo waxa weeyaan mataqaanaa reer dhawood oo gaadsan ah, iyo waxa weeyaan kornaylkii ninkan hadda duwi booliska ciidanka maaragtay haya oo Gurami amse Gariiri saas ah. Saddexdaa nin istaafkoodii oo baabuur cadcad wadata oo nabadgelyada kuwa ka shaqeeya walaasaa isaga lulaa oo aan qori u furnayn, dhowr iyo soddonkaa nin baa laguu soo diray. Aniga dhowr iyo soddonkii matalaysay oo caalay kusoo hoyatay. Hilib baa labada dhinac baa loo qalay, adna hilib baad u qashay, adna hilib baan u qalay. Meeshii la xadaynayay iyagoo ku matalaya inaan horta lasugu yimaaday ahayd. Way nala soo horkaleen meesha dhinacooda u dhoweyd, laanqayrta habeenka ku macsuunteen, laanqayrtay imaadeen. Ilaa nin ciilan baa tahay oo u qababa ogaadeen inuu ku addoonsado oo waxa meelaha marayo oo dhanba direys xidhanba ay addoonsiga kuwii wadan yihiine. Anuga ka horreeya anima Arab waxaa weeye dad ciilan ay iisoo gurguuran karaan? Maya, waa la weyday walaale nabarkaa isaga. 34 ama 35 miya, shan ruux oo darawaliintii iyo kuwa baabuurtaa saaraa meelaha taagan sidaa ku cabeeyey ayaa ka badbaaday. Aniga ciidan dowladeed inaan tallaabo qaadaa waajib bay ahayd, laakiin madaxweynaha maadaama mid cadaaliya yahay, accident buu u arkay odayaashii inaynan arrintaa ku raacsan, macnaha buu eegayay inay isku raacsantahay ee dabley geysatay in la xalliyaa la damcay. Idoorku waa mirqaamaaye, meeshii intay marfash ka furteen bay arrintaa waxay u qaateen Liyu Booliska waa la baabiyey. Waxbay maqleen waar dee nabigooda iyo ilaahooda iyo dee diintooda iyo dee goormaan annaga ma waxaasadin cagdheeray macagdheeray managa dee markaana soo dooro ciidamada dirankaas ku sawireenba. Hal wiig baa lagu xaynaya, shaqaaba u furantaba carabkii bilaa camalkaa Hargeysa wixii joogay oo dhan iyo islaamihii ay ku baadheen jeebabkoogii. Islaanta qaadka la ordaysa, dowlad baad noqoteen, ma hadda lacag dheerti ma dhamaatay? Waa kana waa lagu waawaaniyey. Ilaahayna waa ogyahay, aadamana waa ogyahay, inta cadaalad lagu siiyey oo xaq laguu eegay oo anagu ma ciilanina lagu waawey markii lagu kari waayey baa salaad hore indha guduudkii, fiiri, indha guduudkii 5000 oo wiil only baa la soo diray. 4000 xaggaas iska joogtay, 500 xaggaas, 500 xaggan iyo 500 saddexdaa joog, waa 1500. Warig laanqayrta laba guri baa ka shidhnaa, military camal, sonkorta taalla, bariiska, jaadka lasoo guray, wixii 280 nin oo arabaa joogtay. Annaga waxayna waa true history. Salaada waa beri markuu dhulku iftiimay baa halkaa iyo halkaa iyo halkaa internetku iyagu la socdaa, adiga xitaa qad malihid. Madaxa New Boolisku ku cidhan yahay systemka deegaanka nooca u shaqeeya. Eeg Maraykanka iyo droniska iyo waxaa lagu qiimeeyaa toogtu xitaa iyo inay accident galeen, wax khalada ku dhicin, xitaa cid aan loogu talagelin, xitaa isinkumayna dhicin. Fiiri, 280-kiina laba oday oo qaawan baa ka soo hadhay. Waa two people, laba oday oo qaawan baa ka soo hadhay, mudh iyo qacaan, labadii dhabarka sarsaarayay, oogayay ciilamayay dhahay. Howlgalkaasi wuxuu dhacay 45 minute. Cadceeddu markii dhirta wada guduudiso waa ka ciidanka iyo shacabka dadka iska tegay meeshii ay joogaan. Cadceed guduuddii way joogaan, isla ilaa cadceed guduudeedii kale gabaldhaceedina sidii baa looga warramayey.
Neefa efa dagaal dambana maba dhicinba. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxay sameeyeen? Cabdirashiid Dhagaweyni oo yarkii Hawiye, Karinla Hawiye darawalkiisii oo maalintii hore ay baabuurka afar saddex afarta qof ee noolaa ahaa ayay video ka duubay. Markaas leeyihin waar Hawiye aan hadhihina Ogaadeen baan haydhe. Dadkii maalintii hore soo celinayaan, macnaha fiiri dhaawac ahaa ee ay kaxaysteen oo istaafka la joogay, waar dhaawac Ogaadeen baan haydhe. Waxay sidee barnaamijka AI-go maalintaas soo baxay bay waxay duubayaan dilaysyada New Booliskii Tigreegii dadkii islaayey sida curyaamada maalintay Somaliland marka Dhulbaanta 2000 oo curyaan bay mariyeen oo ay ka dhigeen bahalkii. Waa AI wey day soo duubeen. Waar dee waa kaas dee nabigood iyo ilaahooda iyo dee rasuulkooda cagdheerey macnaha ku soo doona ku niri oo de hadda cagaf cagaf baa lagu xabaalaya 280. Laxaadka waa ti Ilaahay iga yururiya. Hal qof awa howlgalka uusan ku dhaawacmin, iska daado dhimasha ka hadlaysaa, dhaawac xitaa ma dhicin, sababta waa raantaliskii. Ma taqaanaa New Booliska intuu marayo? 750,000 buu maraya. Macnaha halkii milyan baa waxaa uga dhiman. Fiiri, waxay joogaan xadka ugu dheer Jabuuti, waxay joogaan xadka ugu dheer Canfar, waxay joogaan xadka ugu dheer Oromo, waxay joogaan xadka ugu dheer Mooyaala Kenya, waxay joogaan xadka ugu dheer Hirshabeelle, waxay joogaan xadka ugu dheer ee waxa weye meesha la Hiiraan, waxay joogaan xadka ugu dheer Koonfur Galbeed, waxay joogaan xadka ugu dheer Somaliland, waxay joogaan xadka ugu dheer 18 kilfatoorna way iska fadhiyaan oo deegaanka dhexdiisa. Kolba 35 xadka laga jaro waa lagu daraa, hawl ma qabtaan, soddon deegaanku waa nabad. Markaasuu wuxuu ku leeyahay 700,000 ciidan 1 milyan afka geliyey buu wuxuu ku leeyahay waa la jaalanti garaynaya, garaabaan u cunaya hubka limidkana intay u baahan yihin baa looga dhigaa, waa la jaalanti garaynaya kulahaa. Haddaba isinkiisana lama soo qaato nin la dilay oo la garaacay oo isinkiisii nin xaba inti in xabaal baa loo qabay, ina gaabaa lagu qaaday. Goormuu dhacay dagaalka kale? Rogaa ma maalintii labaadba, ma duhurkiibaa dagaal soo lasotay dadka gobolku ku dhacay? Maalintii dambena ciyoo jooginba, maantana meeshii goreer kaadaafi waa iska baabiye, waa lagu kala tegey. Labadii soolar iyo bahalkiina ma ogi moryaaba ka dulqa ciyaabaa ka dulqaatay. Haddaad waxaa ka gabaydo ee ay maanta aad Arab ugu hilinayso, weligaa uga saas u dulmanaa. Taasi waa macnaha gabayadiinaan ugu dheeraaday. Aan soo laabto. Waxaad tidhi Hagoogana la dhurayey. Hal gabayo waxaan ku weydiinayaa geeli Hagoogane la dhurayey la yidhaahdo oo taariikhda galay oo la yaqaano. Never ever. Waxaa marka kaa qaldan, Hagoogana geel dhuritaan u baahan ma ahayne, fadhi geel oo hoy Daraawiishi leedahay buu ahaa. Waxaa kaa khaldan taariikhda cad qarin maynee. Hagoogani ciidanka qaaday waa rayd. Tusaale, shalay markaan dagaalada ku jirnay TPLF deegaanada oo dhan waxa weeyaan New Booliska way dhibaateyn jireen. Taa macneed ma ogaadeen inay qabaa'ilka ay la coloobeenba? No, qabaa'ilka dhow nala cabayey, isagoo Majeerteena, isagoo oo Saaqa, isagoo oo cid kale ah oo dariskaas siyaasadiisa taasi qabaa'il siyaasad lagu shaqaysanaya, gaala ku shaqaysanaysa, qabiilkooda looga qabsado. Anagu nation baanahay, qaran baanahay. Haddaba rayidna haddii aad macnaha aadan fahmin, anaa gabaydan kugu fahansiin doonee. Ciidanka rayidna Calidhuxooda ka tirsan, Guraasiyal jacba ka tirsanaaba iyagu markii Daraawiishta, laakiin ayaanta gabay ku dhacay waxay ka annaga nala sifan yihiin. Haddaba Hagooganaha aad sheegaysa waa dhuraya aad ku leedahay ama waxa aad sheegaysid gabayga hadda aad tirisay, calow laguma hela geel sidaad ku haminaysaana. Qabiilkii Hindii maalin buu ka injiyaa duul wuu ku xumaynayaa. Wuxuu leeyahay annaga inaad nala socotaan maysan ahayn. Haddaad geel idinkoo dhibaato keligeed doonan lahaydeen baad samayn lahaydeen, laakiin hadda geelaas aad nala soo dhacday deegaankeenni buu imaaday, waan kaa qaadanay ama waan kaa badsanay. Calow laguma hela geel sidaad ku adiga baa si jawaabaya oo sheegaya waxaad ku doodaba wuxuu ahaaba. Calow laguma hela geel sidaad ku aaminaysaan, qabiilkii Intii maalin buu ka injiyaa duule damal hajiye laga irqaday waa sandoogay. Eeg, xarun daatay idinkaa ka qaday hablaadiisii, Daraawiishtii jabtay geelisii idinkaa ka qaday. Waan isla soconni, waa isandoogeyn. Huwan maraga waa teen hadhaci waadnaayo, waa tii lagaa hiray adoo qabaha muugtay wax hortooda lagu malay kii Hagoogani. Hagoogani isla soo qaab. Marka adiga futa aad leedahay caawana shalay waxaa taa makhraati ka ah adoo dowladaynaya oo halkaas iska celiya jartay kalkaana aada ayaa waxa weeyaan Dhulmaanta kaa soo baxeen. Haye, xiliyo ka dambeeya maaragtay. Haddaba maalinta anaa kuu sheegaye ee ciidanka Aadan Waraabe Ingiriisna lama halgamaynin, Qabiilla maysan ahayn. 3600 oo only Caligeri ah, buugga Maar Mulla sideed buug bay ku qoranta, one day la qoray, Aada Waraaba hogaamiyo inay iga raa meeshaan jooga Carab dheera waayo maadee halkan sheegan kara dabadhib iyo doorwagaashiya kufriga waxaada la yaal waa niman walaalsan iyo waaga akhra war wiide. Haddaba waxa aad ku faanaysaay adiga forever, hadduu caawa qof Isaaqi gabyo waa ina tasawtije Cali iyo Awla dilay ma Daraawiishta markii ay halkaa ka baxday sootila kale ma taariikhdaada dhan waa 1900-kii. Eeg, 1900-kii, 1937-kii, 37-kii rayid jabkii baa la yidhaahdaa. Intaan doollaha beri horis baa degi ku faanayey baa la yidhaahdaa. Eeg, adeerka Xasan Tarabi nimay. Haddaba qodobkood ka gabadi baa jira. Gabaygaa tiri haween buu bahalkii sheegay. Haddee Cali maadaama ku taariikhda lamaba qarinayo, Cali geela hagoogan ama wixii rayid ahaan ama siistam ahaan loo dhacay baad iimaankaa laadahay meel dhigat. Cali maxaa ahaa marka muraadkiisu? Dee ilmaadeeradii baa nahay inuu dhaho meesha xiniya Dhulbahantaa markii hore ku taagnayda gala. Xaqiiqadu intaasan iyo doorka idinla yaalana qabiil xisaabiya. Gabayga koobaadna waawaan buu ka taliyo. Wuxuu yidhi haddii ciidankaa wax loo dilayo, gabaygaad marka tirisaa kuu sheegayahay, ciidankaa haddii wax loo dilayo da'yaala iyo hagoogana nimanka dhacay, haddaan qabaa'ilkan masaakiinteen kala guursaneen isla qabneenna dhex yaalla loo dilayo, haddii adiguba qayb baad ka hayda, Caligeri baa ugu badnaa. Adigii baa isu jawaabayaaba marka macnihii gabaygala. Caliow, dabuubtaada gabaydaayinkaa wadaya dabaylaha xagaagee sida dabaylaha xagaagee dafa iyo daafigaasyeedee noo dooji dog iyo sida dararta xolaade diirka iyo laftu xulay hadduu hadlala wax daaweyne dadkana uma sinar tolka dacar ku noole ama waan ku diirsaday ilaa darajo siiyewe daaraan garbaha bookuwaa dabaqday dhuuxoowe dibrooti buu dhacay raggaa daba qabayseene waa gobol dilaaciya mid ciil dibinta ruugaaye iyo gobol rundudoo fadhiya degada weeyaane dulkaa joogsa waan kula dacwii doodna waan celin. Doodu maxay tahay? Waxa Isaaq uu aad sheegay waa kaa qaatay leedahay haddii qabaa'ilka Isaaqee biyaha ila cabaya aan u laayo dadka dabadhilifka ah, adiga oo Caligeri ay ama Cali Dhuuxana waa ta hagoogana iyo da'yaalaba qaybka ahayd Caligeri bay taabanaysaa wey. Haddii lib qabiil laga dhigayana laba dugaag baa ahaydeene, labada dugaag dugaagayga Daaroodkaa libta sii kuwaasaa awoodda lahaa in Cambaaje iyo sii si uu dhigay hadalkaa ma taqaanaa? Aar soo dhib jiray neef hadduu daacubka geliyo oo kaga digsiiyo oo ilkaha dhiigga kaga daasa dugaaggaa yar soo kocda duuga haray ma kuma ceebaysni. Ani aar baan isqabanay soo dib jiro qaarad ka yimiday dugaaggaa yar soo kocda duuga haray maaha. Eeg haddaba dugaaggii haddii lib lagu raadinaya buuri aar soo dib jiray neef hadduu daacufka geliyo oo kaga digsiiyo ilkaha dhiigga kaga daasa dugaaggaa yar soo kocda duuga haray maaha. Adaa i dilay ee goormaa Isaaq doon laga qaaday? Maxaa libintii Daarood hadda maxay siiyey? Caligeri ay dilay 3500 Caligeriya. Maxaa libintii Daarood wiilasha Caligeri ay sameeyeen ee naarta ahayd adugaagii iyo doora dabacayo dhul lagama qaadi karo. Kuwaan darisnee doo xeersi haddaa zamanka daaduuso waxa adiga duukaga noqon ba iga degi waaye. Gabdhaha aad sheegtayna nabad inaynaan saynin bay caddaynaysaaba. Muxuu yidhi? Laba u kala qaaday marka, kuwa ila degan iyo kuwa dusha jooga ee rayd ka soo duulaayo ee rayd kala jira, Saaq rayd kala degan. Muxuu yidhi marka? Miyay haatan daab iyo ul iyo kaga cabaan dawris bur buu ku cabaa ninka doqla iskale. Kuwaas waa kuwa gudaha. Kuwa dusha joogana dusha daalis oo dibi ku dhalay oo loo dambiray oo kiilaha didaba sidii ka doonta. Dul kuwa joogana cabsida iga qabaan socooda dul ku dhala ilmaha la cararaana ku hoos tabaasic iyo ilmihi way is ilaawaan markay caawa xerada isku geeya hadhow isku tola way isdiidaan. Dusha daalis oo dibi ku dhalay oo loo dambarinayn oo kiilaha doonaba diidaba sidii ka doontaa. Hadday doodaadu tahay kuwan biyaha kula cabaye ee masaakiinta rayidku waxay geysaneen u dilna, dee walaalo kuwaan darisnay dooxeer haddaan sabanka daaduusho waxa adiga duulkaaga noqon baa ka tegi waaye. Gabdhaha doona doorta dhisay xadii dariiqaynta kuwaan diyaana diraxadala waa dareemade war muslimka ha iga diyaasdooye kaa ridin. Haddii macnuhu yahay inuu Idoor ha la laayana, Idoor waa isku dir macnaa marka inta Idoor laga hadlaayo, Idoor haddaa dir sheegata dirku maa dirka xagga ahaa. Idoor waa kurtu ka dhigay Daarood buu la siman yahay. Saami qaybsiga hadduu xitaa Idooryada waana 100 nin keenaa buu leeyahay. Haddaa intaada keen ka waxba tahay haddii macnuhu leeyahay Idoor dir weeye. Ee hadduu eeg maxaa muxuu kugu sheegay? Darka jabay dilaalka iyo dhulka dabadku meeraya dilaaliintii iyo dabatadii iyo waxa daaqa ilay halku xidhiidaadkiisa waridaad waa yartay kaga dirnaan in Cali Dhuux marka waxaad taanaysa sheegaysa sarrayd maaha. Marka haddii Idoor hala xasuuqa ay tahayna Idordir weeye hadduu duula soo kiciyo dunti habarmagaado, hadduu dabarka soo goyo dumbuqda iyo rasaastan hadduu dibacsan u siiyo, gaal gaalgalay weeyaane, gaalkiina hadduu hubka ku caawiyo. Horta yaa la daawaya dagaal xuli itos iyo taaro samayna sinan. Maanta dir noqotay waxa la isdir waa isku dir weeye. Habar yoonisa sheekada ma dir waa isku dire. Saami xaq ma u leeyahay ama dad 1000 sano ka badnaado? Haddaad u fahmi doonto wuxuu isku diraadaana ma iska dhicin karinna. Ogaadeen gadaan iyo ka dambe la soo gudub. Daliilkaan akhriyey wuu imaan doy raggi jiro dunji maalintaa waxaad qabtaan waan u daahirin, waxaad qabtaan baa layidhi, maxalsagi baa lagu daray, waa qabiilka.
Muud iska gal, muud iska gal.
Qabiilka waa waxa.
Inaan muud iska gal dee, maxaad la murmaysaa imika? Muud gal dee, miya kuguma qayliya dee. Marka waqtigayga aan dhammaysto suucan baan uga baxaa deena. Daqiiqada 42-ka ka qaadanaya daqiiqada qolkaa leh.
Qolkaale dee loogadana bedel jiro, qolka dhex ka dhigo. Loogadana bedel inaad.
Acuud acuud Acuud, war waan salaamaya, abwaanadana waa salaamaya, qolkana waa salaamaya, shaashadda garaaca.
Qolka dhex.
War loogadu dhibaato ma lehe, waa caadi.
Ciidka Qol kale iska daa, iska daa.
Shaashaday garaac. Shaashaday garaac, shaashaday garaac, laakiin 42 soo dhigay, waa caadi, laakiin anaa ka aamusan.
21 buu ka qaad, war 21 buu ka qaatay.
22 buu ka qaada wallahi.
Ka qaaday wallahi ha.
War 21 buu ka qaatay.
No, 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 no.
War Qolka dhex ka dhigan iyo muranka naga daayo.
22 fiiri. Dhegeyso, 21 baa ka soo qaaday, 22 daqiiqana waa la 3 minute baan leeyahay walaale, 3 minute baan leeyahay.
Aniyo kuma
Ma duushaayo, ma duushaayo, waa caadi.
Isaylow, adeer, waa horantaar sikii soo dhex gala 2 daqiiqo beelas
Maya de waa maya.
Adeer, aniga haba ee dhegaysa inaadeen ninkaasi 22 minute.